Maalin wanaagsan saaxiibada ku xiran janalkeenna Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta aynu diiradda ku saari doonnaa Fahad Yaasiin oo wata ciidamo badan oo gaaray Jowhar iyo qorshaha doorashada aqalka sare xilligan uu ka leeyahay oo durbaba ka bilowday Jowhar. Ma dhaba in Fahad Yaasiin uu lug ku lahaan doono soo saarista xildhibaanada aqalka sare? Haddaba kulan isaga dhex maray Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin maxaa diiradda lagu saaray? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, balse marka hore janalka Galka Media subscribe saar, sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media like iyo follow dheh, warbixintanna usii sheergarey saaxiibadaada kale si aan mar walba idinkugu soo gudbinno xogaha daahsoon ee dalkeenna ka jira. Waa tahay, haddii aan ku hormaro warar ay heshay Galka Media ayaa sheegaya Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Jowhar xilli ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay kulan gaar ah ku yeesheen nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle. Ololaha doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu markaa toddobaadyadii u dambeeyey xooggiisa ka socday magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ololaha uu wado Fahad Yaasiin, isla markaana uu gadaal ka taagan yahay Farmaajo, iyadoona cadaadis xooggan la saarayo madaxweynaha Hirshabeelle. Taliyaha nabad sugidda oo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku sugnaan doona magaalada Jowhar ilaa ay ka dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha ka soo baxay kulanka Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin, balse ilo xog ogaal ah oo kulankaasi ka agdhowaa ayaa inoo xaqiijiyey in qorshayaal badan ay meel isla dhigeen dhinacyada kulanka yeeshay ee Fahad Yaasiin iyo weliba Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyada ay si weyna iskula falaqeeyeen arrimaha doorashooyinka aqalka sare, gaar ahaan xubnaha mucaaradka oo xilligan is-hor istaag lagu samaynayo inaysan ka soo muuqan doorashooyinka Hirshabeelle, balse xilligan waxa ay markaa isla meel dhigeen dhinacyada in loo baahan yahay in ay noqoto kuraasta mid furan si uusan xilligan hadal uga imaan ra'iisul wasaare Rooble oo isagu markaa guddoominaya arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Xogaha kale aynu helayno ayaa xilligan waxa ay tibaaxayaan in dhinacyada ay go'aanadaasi isla meel dhigeen Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin, balse qorshuhu uu yahay in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay u codeeyaan xubnaha ay wadato Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Fahad Yaasiin xilligan u qoran oo liis dheer u wato. Sida aan wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar waxaa ku qulqulayay siyaasiyiin badan oo u taagan kuraasta aqalka sare, gaar ahaan 8da xubnood. Xubnaha sida weyn ee xilligan loo hadal hayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga 4tii sane aynu soo dhaafnay uu ku fadhiyey Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn ay isu hayaan madaxweyne Farmaajo, kana mid ahaa xubnihii sida weyn uga biyadiiday muddo kororsigii fashilmay. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan kursigaasi uu la rabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isagu si weyna xilligan u taageersan aragtida madaxweyne Farmaajo, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Hirshabeelle oo ka cabsi qaba xilligan in beeshiisu ay markaa siyaabo kale u aragto haddii Muuse Suudi Yalaxow qadka laga tuuro. Xubno badan oo ayaa markaasi xilligan waxay aaminsan yihiin in Fahad Yaasiin galaangalkii ugu dambeeyey saacadaha soo socda uu ku yeelan doono xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana jirta in lacago badan oo xilligan malaayiin dollarka Maraykanka ahi uu geeyey magaalada Jowhar, taas oo la aaminsan yahay in uu markaa ku doonayo sidii loo kala furfuri lahaa siyaasadda cakiran ee xilligan ka jirta magaalada Jowhar. Xubno badan ayaa aaminsan in xildhibaanada Hirshabeelle ee bilihii tegey aanu qaadan wax mushaar ah xilligan ay suurtagelin karto qorshaha uu wato Fahad Yaasiin.
Taas oo la aaminsan yahay in lacagtaasi iyagu dani badan ay ugu jirto, sida dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay oo Jowhar ku sugan ay xaqiijinayaan. Balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa Muuse Suudi Yalaxow oo isna markaa xilligan og qorshaha Fahad Yaasiin ayaanan la ogeyn waxa uu markaa tallaabo ahaan qaadi karo, inkastoo lagu qancinayo in markaa uu ka soo muuqan doono liiska xubnaha Hirshabelle uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isagu markaa xilligan ballan qaaday in kuraasta oo dhan deegaanada Hirshabelle xubnihii horey ugu fadhiyey iyo kuwa haatanba u taagan ay noqon doonaan kuwo si isku mid ah markaa loo furo, oo ay markaa cid walba keligeed ay markaa sugto waxa ay markaa kala kulmi doonto baarlamaanka Hirshabelle, taas oo qorshaheedu la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin xilligan gadaal uu ka taagan yahay. Haddaba daawade, qorshahan Fahad Yaasiin uu ka bilaabay magaalada Jowhar maxay kula muuqataa? Suuragalse ma tahay xilligan Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya in qorshahooda doorashada aqalka sare ay ka leeyihiin magaalada Jowhar ka dhici doonto in uu u suurageli doono? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.